قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Masjid Nuur oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda tartanka Qur'aanka Kariimka ee Qoolka Eebe oo sanad waliba lagu qabto gudaha Masjid Nuur. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galaya ku dhawaad 171 arday iyagoo ku tartamaya cadadda Qur'aanka Kariimka ee Qoolka Eebe. Ustaad Dhaqane Maxamuud Warsame oo ka tirsan guddiga tartanka ayaa sheegay inuu socdo tartanka oo ay ka qayb galayaan wiilal iyo gabdho, sanad walibana lagu qabto gudaha Masjid Nuur.
Waxaa noo socdo tartankii Qur'aanka, musaabaqatul Qur'aan Alkariim, ee sanad walba lagu qaban jiray magaalada Beledweyne, gaar ahaan Masjidu Nuur. Sanadkan waxaa tartamaysa insha Allahu dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdhaba ah oo gaaraysa 170 oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro. Waxaa lagu tartama Qur'aanka dhammaantiis 100kii 10kii afarta 30ka jus ayaa lagu tartamayaa. Sidoo kale 15ka ayaa lagu tartamayaa, 10ka ayaa lagu tartamayaa, shanta ayaa lagu tartamayaa. Markii saxitaankiisii wixiisu dhammaadana insha Allahu natiijada kale ayaa kulley haddana la shaaci doonaa oo lasoo gudbi doonaa. Marka waa tartanku noocaas ayuu marka noogu socdaa. Wuxuu leeyahay tartanku guddi oo muxuu ahay xakam ah iyo guddi kale ee qabanqaabada, labada qayboodba waa leeyahay. Annaga guddiga xakamka waxaa noo ah Macalin Bishaar, Ustaad Macalin Bishaar oo dhinaca bidix iga jiro ayaa xakamka guddigayna u ah. Sidoo kale guddigu wuxuu leeyahay xibno badan oo guddoomiye ka yahay imaamka masjidka, Ustaad Cabdisalaan Salaad Axmed. Marka shaqadu kolley sidaas ayay noogu socotay muddo 25 sana ayaana wadnaa barnaamijkan.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qayb galaysay tartanka ayaa iyagana halkan ka akhriyay qur'aankii ay ku tartamayeen.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقر وقد قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Ramla Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.